Caawo markii ugu horreysa waxaan baahinaynaa xogta dagaalkii Daarunimco ee hore ee masaajidka lagu dumi jiray, heshiiskii macawisleyda deegaanka Daarunimco iyo khawaariijta ku dhex maray deegaanka la yidhaahdo Xawaalo Ugaas ee xeebta u dhow, kadibna lagu saxiixay aakhirkiisii meesha la yidhaahdo Cadcadeey, halkaasna ay weerarka ku soo qaadeen. Soo dhowow. Xogtu sidaan bay u dhacaysaa. Anigoo ah taliyaha sirdoonka shacabka Soomaaliyeed, isbuucyo kadib xogtan waa soo daahday, wakhti badanaan raadinaya sida ay ku dhacdo masaajidka lagu dumiyey. Meesha waxaa joogay 60 askari oo la yidhaahdo koofiye casta madaxtooyada, oonan wadan wax gaadiida, laakiin wato qoryaha BKM-ka, AK-47-ka iyo sabanno. 60 ninay ahaayeen. Saldhigoodu wuxuu ahaa masaajidka, waxay fooli jireen dabaqa labaad ee masaajidka kor, halkaasoo loo jeedaa layidhi dhul fog meesha uu shabaabku soo maraayo. Waxa meesha xukumaya layidhi nin la yidhaha Cabdi Taakoy oo ka tegay Koonfur Afrika, aadna u necab shabaabka, wax xiriirana aysan kala dhexaynin. Ninkaas dhaawacaa soo gaaray, waxaa loo qaaday magaalada Muqdisho. Waxa xoogeeyahu uga tegay nin hadda qarax dilay oo la dhahaya Gacaney. Gacaney iyo Aadan nin la yidhaahdo. Marke waxaa heshiis dhex dhigay ninka la yidhaahdo Kaba ku Dukade iyo khawaariijtii. Labadaas nin waxaa lagu heshiiyey 60-ka nin ee koofiye casta ee joogta masaajidka Daarunimco in qoryahooda 30 iyo 30 loo kala qaato, maadaama Cabdi Taakooy oon khawaariij necab oo Xamar jira dhaawacna yahay, waa in laga faa'iidaysto. Waxaa la iskugu tegey mar la kala afduubtay dumar shabaab iyo dumar macawisleeya kadib meesha la yidhaahdo Xawaalo Ugaas. Shabaabka xoogaa ay soo sikadeen, Cadcadii meesha la yidhaaha yimideen. Heshiiska ugu dambeeyaa la saxiixay subax in magaalada lasoo weeraro, hubka 60-ka qori ay wataan koofiye castuna loo kala qaato, 30 macawisleeya iyo 30 al-shabaab ah, inta uuna imaanin Taakoyga meesha xukuma macawisleyda oo khawaariijta la dagaalsan. Intaa markay maraysay, waagu markuu bariyey, ninkii fuulay waardiyaha masaajidku, maadaama meel fog laga arkaayo colka, wuxuu arkay afarta dhinac baabuur ka soo gelayso, biijiyo, dhuunshilka, suugag iyo ciidan lugahoo kale ordaayo. Halkaana ciidankii wuxuu ku wargeliyey inay cararaan. Waxaa u furneedoo keliya dhinaca ay qoraxdu ka soo baxdo, halkaas oo ahayd markaasaa layidhi dhul howda. Halkaas markay galeenna waxay dib u soo rideen qoriga loo yaqaano BKM-ka iyo sabino badan nimankii 60-ka ahay, waxayna orod ku soo galeen asoona midna ka dhiman midna ka dhaawacmin degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Khawaariijtiina halkaas waxay dhaheen masaajidkan waxaa fuulay koofiye casta, waa in la dumiyaa. Masaajidkii saasaa lagu dumiyey. Heshiiskii 60-ka qori ee ciidanka dowladda lagu kala qaybsan lahay ee macawisleyda iyo khawaariijtuna saasuu ku burburay. Hadda dib waxa u soo laabtay markii Cabdi Taakooy, wax heshiisa oo khawaariijtii macawisleydaas u dhexeeyana ma jirto. Waa taxalay marka sababtay khawaariijtu inayna ku soo dhiiran deegaanka la yidhaahdo Daarunimco. Halkaas waxay kaa tusaysaa marka ciidamada dowladoo la jibiyo, macawisleyada deegaanada ciidamada lagu jibiyo, in ay marka hore macawisleyda iyo khawaariijtu ku heshiiyaan in wixii huboo laga helay ciidanka dowladda loo kala qaybsado labo. Xogta aan ku siinaayo waa mid dhammaystiran. Anigu weligay ma tegin Xawaalo Ugaas, mana tegin Cascasi. Heshiisyadaas iyo meelay ka dhacaayeen duqii xoolaha safarkaa waday aa laga soo xigtay, cimrigiisa Allaha raajiyo. Labadii ninoo macawisleyda ahayd heshiiskan u qaabilsan shabaabka in hubka dowladda lakala qaybsadana midaa qarax ku dhintay. Intaa markay marayso xogta sirdoonka dagaalkii hore ee Daarunimco saas buu u dhacay, masaajidkana saas baa lagu dumiyey, 60-kii koofiye caskana saasay ku badbaadeen. Taas markaad xogaha soo aruursata marka waxay ku tusaysaa Galcadii mise Gawaay macawisleyada joogo iyo ciidamada dowladda iyo khawaariijtu in loo heshiiyo, kuwa dowladda hubkana laba loo kala qaybsaday. Xogtaas oo ah mid cad oo xaqiiq ay og yihiin dadku. Dadku waa dad shabaabka iska neceb iyo dad waxay la helaan la qaybsado. Halkaa iyo Budbud dagaaladii maanta laysku reeqmay gelinkii dambe, intii dhimataa Allah u naxariista, inta dhaawacana Allah caafiyo. Xogtii ugu dambaysay fideogan, fideogii hore waxaa idin yidhi cid adkaatay ma aqaano. Hadda daqiiqada ka hor xiriir aan la sameey waxaa lay sheegay in 7 nin oo ciidamada Danama nolosha lagu la'yahay. Dhimashadii hore, dhaawacii hore iyo wixii maqnaayna waaba idiin soo sheegay. Gaadiid la qabsaday, gaadiid la gubayna waa jiraa. Ciidamada dowladda marka waxa u heshiiyey dadka deegaanada la xoreynaayo iyo kooxda khawaariijta oo dhinaca hore. Waxaan idinku sheegay shabaab inuuna lahayn wax tabar, laakiin loo yeelayo tabar uusan lahayn. Taas marka waxay ku tusaysaa dhibaato aad u weyn. Waxaan rabaa inaan baaq u diro ciidamada ku sugan Shabeellada Dhexe iyo qaybo ka mid a Galgaduud oo macawisleyda heshiis loogu galay in hubka laga qaato, si gaara ciidamada ka soo jeeda Puntland, SSC, Somaliland iyo meelaha fogfog oon deegaanadoodii gobolladoodu dhoweyn. Waxaan ka codsanayaa inay si deg dega u soo gaaraan gobolka Hiiraan. Reer Hiiraan waxaan ugu baaqayaa in la soo dhoweeyo dadkaas, maadaama laga soo qoray deegaano fog, dadkii ay xoreynayeen iyo khawaariijtana ay u galeen heshiis hubka looga qaadanayo, meel ay u baxsan karaan iyo deegaanadoodu aysan dhoweyn. Wiilka Guriceel iyo Dhuusamareeb markuu wareero gurigiisu iska aadaa, wiilka Hiiraanna markuu wareero gurigiisu iska aadaa. Laakiin waxaan rabaa in la soo dhoweeyo dadka laga soo qoray Awdal, Berbero, Hargeyso, Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo guud ahaan Puntland, deegaanadoodu aysan dhoweyn oo daruuftu meesha ku hayso. Waxaan leeyahay waa in aad soo gashaan meelaha idinku dhow sida Hiiraan iyo Galgaduud. Layskuma hadlay kara, si gaara reer Galgaduud waa in iska timaadaan Hiiraan si laydiin saaro baabuurta xamuulka una aadaan deegaanadiinna. Xogta sirdoonka markaad si madax bannaan u baarta deegaanada lagu baaba'o, waxaaba lagu leeyahaba heshiis waxa ku ah dadka deegaanka iyo shabaabka in hubka dowladda la kala qaybsado. Dadka marka heshiiska kule ah shabaabka waanba garannay, dadka kaleoo gobolladoodu dhow yihiinna waa gaaraan deegaanadooda. Kuwa laakiin Somaliland, Khaatumo State, Puntland laga soo qoray waa inay iska yimaadiin Hiiraan, kadibna ayagoo shacaba ama ayagoo hubkooda wata hadday suurtagal tahay aan baawur ugu saarna deegaanadoodii, taasoo ah naf lagu badbaadinayo wiilasha Soomaaliyeed ay dayaceen dadka la xurayna, taliyaasha ciidamada, madaxweynaha Soomaaliya oo iska indhatira xaqiiqda jirto. Annagoo shacab oo qurbaa joognaa xogta iyo miilihii lagu heshiiyey iyo dadkii heshiiska saxiixo macawisleytaa magacyadoodii hayno. See marka dowladda dhan oo sirdoon kale oo taliya nabad sugid low ku ogaa waaysa inay ciidankan iyo hubkiisa loo heshiiyaba? Awalan yaabaa shabaabaa xoog ay danam iyo gorgor hub uga dhigaan iyo ciidanka Elitrio 5 sano la tababaraya. War waxaas waxba kama jirtee. Haddaad tahay reer Somaliland, haddii aad tahay reer Puntland, haddii aad tahay Khaatumo State, welcome to Hiiraan. Annagaa xal kuu bixinayno. Wiil Soomaaliyeedaad tahay, waad badbaadaysaa, gurigaadiina nabadaad ku tegaysaa. Haddii aad u baahata xataa hubkaada waa lagu lacagayna, haddii ay macquul noqon waysa in baawur lagula saaro. Imaw, isu soo dhiib, nolol meesha ma taallo. Wiilasha isla soo tababarateen hortaadaa lagu laayay ayadoo heshiis lagu yahay hubkiinna. Marka meeshaan wax yaallaa ma jirtee. Haddii madaxweynaha Soomaaliya oo dib u habayn ku samaynaya militariga oo macawislayadii militariga la kala fogeynayo oo taliyaasha la bedelayo oo nidaam dowladeed la keenayo oo ciidamada difaac iyo weerar iyo gurmad laga dhigayo oo shabaab laga takhallusayo, waa waxaan wada rabnoon wakhti badan sugayna. Laakiin haddii ay tahay tuuladayda iigey, dadkayga tuuladaas deggan iyo khawaariijtuna ha ku heshiiyaan wiilashan Soomaaliyeed in hubkooda laba loo kala dhigto, waa wareer, waa wareer, waa lama arag, waa lama maqal. Dabaabaad qafulan niman wato hub laga qaadanayo, awalan yaabaa inay tahay wax la qorsheeye. War nima yahow, nin walbo meesha u baxsan karto u baxso ilaa iyo laga helaayo dowlad caadiyay ka go'an tahay in shabaab laga adkaado.